Munaasibadan xadhigga lagaga jaray xarunta tiknolojiyadda casriga ee Tignox oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa xadhigga waxaa ka jaray wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo arrimaha isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dalka, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay, iyo sidoo kale madaxda hirgelisay machadka barashada tiknolojiyadda ee Tignox. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Kamaal Baasha, Yuusuf Maxamed Cabdi, Khadar Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka machadka Tignox. Waxaanay ka warrameen waxyaabaha ay xaruntani kaga duwan tahay xarumihii hore ee dhinaca tiknolojiyadda ee ka jiray Somaliland, iyagoo si qoto dheer u sharaxay ujeedooyinka ay u asaaseen.
We are here to introduce ourselves as Technox, connecting mind to technology. As complete information technology solution provider,
Technox waxay kaga duwan tahay akademiyadihii hore ee Somaliland ka jiray. Dhammaan koorasyada ay bixinaysaa waa international standards. Waxay haysanaa license sida Cisco course oo kale ah CCNA, CCNP iyo CCIE, oo weliba Microsoft Certified Professional ah oo kale ah MCSA, MCSE, taasoo ardayda u buuxisa shuruudaha iyo waajibaadka loogu talagalay ay international professional certificate ay heli doonaan.
Shahaadadda aynu ka hadlayno, certificate-ka, warqad weeyaan, warqad la qaato. Warqadda waxaa ka weyn cilmiga iyo knowledge-ka. Haddaba labadii cilmigii iyo knowledge-kii oo aynu halkan ku baranayno ayaa qofkii qaadanayaa shahaadad qiimo leh oo wixii uu bartay ka turjumaysa. Maaha shahaadad uu leeyahay un waa warqadaasito. Ardaygu wuxuu bartay live TV buu hor fadhiisanayaa raggii professionalka ah, test centerka internationalka joogay. Live test baa laga qaadayaa. Maaha mid anigoo aan warqadihiisa sixi karayo, maaha mid aan shaqo ku leeyahay. International Microsoft ks iyo muxuu ahay Cisco center ay samaysteen oo international ah oo ku yaalla magaalada Amsterdam ayaa ilmaha halkaa ka soo baxa imtixaanka lagaga qaadaya.
And we have come to the land of Somaliland to start off skill centers now. These skill centers is something which I see that is the need of the hour in Somaliland.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, Sacad Daahir oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet, Najax Aadan Cunayo oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta Saab TV iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay xaruntani kusoo korrin doonto Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadkan ugu baaqay in xaruntan laga faa'iidaysto. Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Institutekan howlaha uu inagu soo kordhiyay technology-ga waxay yahay wax aada iyo aada iyo aada loogu baahan yahay, waddanku u baahan yahay.
Horumar kasta oo kan oo kale ah wuxuu ku yimi policy-ga iyo siyaasadda ay xukuumaddu leedahay, dhiirigelinta iyo horseedka iyo himilada ay xukuumaddu waddo.
Horta dunida imika waxay ku tartamaysaa waa technology, weliba waxaa la yidhahaa digital technology. Technologygu waxay leedahay qeybo kala duwan. Beerahay gashaa, caafimaadkay gashaa, waxay gashaa cilmiga xidigiska, geology-gay gashaa iyo dhulkaa la galaa. Marka way fara badan tahay, laakiin aada awoodda loo saarayo waa digital.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray xarunta tiknolojiyadda casriga ah ee Tignox.